Aynu siina aqoonyahanka xaggiina aanu soo wareejinaa. Saynu gaari karnaa isku filnaansho cunto deegaankeenu? Caqabadaha hortaagan maxay yihiin, Mukhtaar, ee kula tahay adiga taladaada aada soo jeedinayso ee is leedahay waa u muhiim xafiisyadan iyo dowladdaba waad nala wadaagi?
Innaga xaggeena contextiga marka la eego deegaanka Soomaalida iyo geographic ahaan halkan ku naalo, marka la eego khayraadkan haysano, marka la eego opportunityna waan haysanaa, fursad, caqabadana way jiraan. Fursaddan haysanaa waxa weeye khayraad baan haysanaa, shidaal baan haysanaa, webiyaan haysanaa. Waxaan ku naallaa, maxaan ku dhahdaay, meel ubuc oo macnaha cuntadii meesha ay uga soo marisay Etoobiya oo dhan. Border baan ku noolaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa fursado waxaasoo dhani oo 100-kaa milyan ee galbeedka inaga xiga innagaa quudin karna marka la eego khayraadkan haysano. Caqabadayna hortaalla waa maxay? Dhaqan dhaqaalaheenna iyo qaabkaan u dhaqmayno iyo Etoobiya oo aynaan, maxaan ku dhaha, isku si macnaha aynaan u dhaqmin amabase isku, tusaalahaan cuntadaan cunno marka la eego, maxaan ku dhahdaa, savingigeenna, sida qaab nololeedkeenna aad baan u kala duwannahay. Etoobiyadiina waan ka yar fognahay oo halkay wax ka soo saaranaysay iyagiina uma dhowin. Cinjeeradoodii ma cunayno, siday wax u save gareeyaan, dhaqaalahooga, macnaha qaabkay u dhaqmaan. Innagiina xaggan kale dekadiiba inaga fog, borderkii waxa weeyaan dollar ayaan had iyo jeer maaragtay u baahannahay, dollarkii ma jiro. Marka laba dhagax inaynu ku kala macnaha aynu ku dhex jirno oo halkaasi caqabad weyn baa inaga macnaha inaga haysata. Marka taasoo kale inay dowladdu policy ka saarto ba waxaan la yidhaahdo macnaha trade, macnaha border trade amase ganacsiga xuduudaha la xoojiyo. Oo macnaha waxaa jira sharci odhanaya dadka macnaha xuduudaha ku nool in ganacsigooda loo fududeeyo, oo inagu inaan contraband iyo lays eryado un had iyo jeer maaha. Marka halkaas waa in macnaha wax laga qabto oo wixii aan soo saaraynina uu si fudud u bixi karo, innaguna wixii aan dibadda uga baahannahay si fudud aan u heli karno, oo doolarkii oo kale tusaalahaan aan heli karno, wax badan aan heli karno. Taa marka fursadaha iyo caqabadaasiba meesha way jirtaa oo in macnaha wax laga qabto ayay u baahan tahay. Caqabadaha kale u baahan in la xoojiyo si maaragtay isku filaasho cunto aan u haysano waxa weeyaan dhinaca infrastructureka amabase kaabayaasha dhaqaale inaan xoojino. Bilow fiican baa ka jira, laamiye badan baa la dhisay, bridge badan baa la dhisay, telecommunicationka oo kale maaragtay in la xoojiyo. Marka beeraleyda ku nool Goday amabase Qalaafo amabase markay wax soo saaraan si dhib yar waa in ay waxoodii u suuq geyn karaan, oo laamidii meesha taallo, telefoonkii, electrigii, biyihii, wixii oo dhan. Marka xaggaa in xoogga la saaro oo, maxaan ku dhahdaa, side by side wax soo saarka inagoo xoojinayna, infrastructurekiina uu maaragtay garab socdo oo maaragtay ayaa iyaduna muhiima. Ta kale ee jirta laga shanqariyey waxa weeyaan dhinaca urbanizationka amabase magaalayntii baa aad inoogu soo badatay, maadaama ay soo noqnoqotay abaarihii, dad badan baa magaalooyinkii kusoo qulqulaya. Marka iyadan magaalooyinka waa in wax laga qabto. Oo sidee wax looga qaban karaa? Wax soo saarkii magaalooyinka, tusaale ahaan small scale enterprises amabase shirkadihii yaryaraa in la xoojiyo shaqaabuurka sameynayey, oo dadkan magaalooyinka kusoo qulqulaya waa in shaqaabuur dee loo sameeyo si ay isku filaasho cunto ay u gaadhaan. Privatizationka in la xoojiyo oo dadka shirkadaha yaryar ee wax u bilaaban yihiin la yidhaahdo: maxaa idin bilaaban, halkeed wax maraysaan? Haddii aad hadda soo saarayso 100 maaragtay kiintaal, hal 200 ama 300 ama 500 oo kiintaal inaad soo saarto maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman, oo geshigii la siiyo oo had iyo jeer dowladda ay la daba taagan tahay. Iyadana in la xoojiyo ayaa muhiima privatizationka. Iyo ta kale magaalooyinka lagu xoojin karaa waa industrializationkiina iyadana. Iminka deegaankeenna Soomaalida ama waa hal park oo industrialization oo weyn oo intaasoo boqol oo qof ay wax soo saar ka heli karaan ma jiro. Marka taana in la xoojiyo oo dowladda federaalka in lagala hadlo si maaragtay isku filaasho cunto loo gaadho, in industrializationkiina la xoojiyo ayaa loo baahan yahay.
Caqabadaha hortaagan wax soo saarkeena beeraha, waxaan ognahay sanad walba in malaayiin, in 1.6 hadda uu sheegaya agaasimku, oo ku tiirsan gargaarka caalamiga ah, kumanaan kun oo shacabkeena inay soo barakacayaan, oo saad sheegtay magaalooyinka qulqulka magaalooyinka dadku soo badanayo. Waxaasoo dhan ay sabab u tahay noloshii miyigu adkaatay, wax soo saarkii beerahu yaraaday. Caqabadahaas leedahay wax soo saarkeena beeraha way hortaagan yihiin Oo agaasinkii iyo sectorkanba gasha u noqonaya iyo dowladda waa maxay yihiin?
Dhinaca beeraha markaan dib ugu yar noqdo, beeraha dee horta waxa ugu muhiimsan ee ugu weyni waxa weeyaan marka wax soo saar la sameynayo waa inuu dhulkii meesha uu yaallo, waa in biyana la helo, waa in geshigiina la helo, inputkii iyo seedkii iyo wixii. Marka xafiisyadan oo dhan bay taabanaysaa, beeraha qura ma aha. Marka dadkii wax soo saarkeeni hadda suu hadda ka hor ahaa iyo hadda suu yahay, caqabadaha ka hor taagan, kow, roobka horta uu yaraaday, oo iminka xilligan oo kale aan hadda maanta ku jirno deegaanka Soomaalida iyo Faafan oo kale marka la eego, dee xilligan beertu waxay ahayd baaqbaaq oo kale waxaan la yidhaahdo, oo dee waxay ahayd xilli maaragtay haa ay soo baxayso, oo macnaha ilaa maaragtay mitir mitir ku dhow bay ahayd. Laakiin hadda already haddaa la beerayba oo roobkii yar bilaabmay. Marka isbeddelka cimiladu iyo maaragtay roob la yaraantu waa caqabadda ugu weynay maaragtay jirta. Haddiiba haddana uu roobkii uu jiro, waxaa jira qaab nololeedkiiba isbedelayba, oo dadkii in ay beertii ay ku foofaan oo ay foorarsadaan oo ay wax beertaan ayaaba laga sii guurayaa. I don't know wax kasiya dadkii maaragtay lama garanayo, waxbaa kasiya wacyigelintii waxaasaa aad malaha ugu hooseysa. Xoolihii ay ku tiirsanaayeen ee maalin walba ay mid intay dhegta soo qabtaan ay iibinayeen, ay cunto iyo ku bedelinayeen wax kalena wuu sii dhammaanaya iyadana. Maxaan ku dhahdaa, halkaana caqabad baa weyn baa ka taagan. Marka qaab nololeedkeennii wax badan baa iska bedelay. Dadkii magaalooyinkii bay soo gelayaan, beerihii waa laga soo cararayaa, roobkii baa yaraaday, geshigii iyo wixii baa ku yar meelaha qaar, wixii loo baahnaaye, tusaale ahaan cagafyadii iyo teknolojiyadii iyo wixii baa iyada lafteedu ku yar, oo waxaa laga guuray maaragtay wixii wax lagu qodanayay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in si wada jir ah xafiisyada ay khusayso iyo bulshadii oo laftoodii oo la wacyigeliyo ayaa lagaga bixi karaa. Marka anigu waxaan su-aalahayay oo su-aalahii qornaa laba ka mid ah. Beerahoo kale waxay na yidhaahdeen 20 macnaha iyo 8 milyan ayaan gaadhsiinaynaa 2015 kan sanadkan, oo macnaheedu ka dhigan tahay waa double sanadkii hore intii ay soo saareen, libinlaab baan gaadhsiinaynaa. Marka libinlaab in la gaadhsiiyo waxay u baahan tahay diyaargarow iyo kharash iyo maxaan ku dhahdaayey in tallaabooyin la qaado. Marka tallaabooyinka aad ugu diyaargarowdeen inaad libinlaabtaan wax soo saarkii maxaa ka mid ah inay maaragtay bulshada u faafiyaan, u faahfaahiyaan, si markaa dee maaragtay wixii fursadee jirtana looga faa'iidaysto, loona maaragtay wixiina uu realistic uu u noqon karo. Dhinaca xoolahoo kale dee 40 milyan oo neef baynu leenahay baynu nidhi, laakiin abaaro badan baa soo noqnoqday. Marka 40-kan milyan ee neef, ma daraasaad cusub oo hadda la sameeyey intii ugu dambeysayba, mise maxaan ku dhahdaa daraasaad intii abaaruhu ay soo noqdeen labada saddexdii sane ee ugu dambeeyey xoolo badan baa dhimanayay intaas, oo aad iyo aad bay xooluhu u dhimanayeen. Dadka markaad aragto la wareysanayay waxaad arkaysaa qof dhowr boqoloo neef ama boqolaal neef lahaa oo xoolihii ay ka tegeen. Marka daraasaad cusub oo la sameeyey intii abaaruhu ay soo noqnoqdeen miyay jiraan oo realistic ah oo la leeyahay intaasoo neef maadaama ay dhinteen hoos buu macnaha intaas oo neef baa deegaanka uu leeyahay? Dadka xooluhu ka dhammaadeense maxaa loo qabtay oo maxaan ku idhahdaa restocking ama destocking waxaan la yidhaahdo oo dib loogu maaragtay loogu xoolahoodii dib loogu Haahey.
loogu gacan celiyo?
Ma jiraa tallaabooyinka?
Waay, aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihi.
Waxay iga yar dhaadhici weyday 2011-kii waxaan soo saarnay 13 milyan, 11 milyan, 12 milyan. Sanadka 2015-ka waxaa lasoo saarayaa 28 milyan. Marka taasi waxay u yar baahan tahay in yar habraacyadii la raacay oo kale iyo waxa tusaalahaan oo kale marka wax la kordhinayo oo kale boqolkiiba intee in leeg baa la kordhin karaa. Su-aasha dambe waxaan u gelayaa anigu caqabadaha wax soo saarka ina haysta. Kow, horta caqabadaha ugu horeeya ee dadka haysta waa inay wax soo saaraan. Waxa weeye inta badan dowladdu dadka waxay siisaa qalab ay wax ku beertaan. Qalabkaa wax lagu beerto ama cagafcagafyo ha noqoto ama wax ha noqoto, dadka inta badan la siiyaa ma aha dadkii xoolo, dadkii wax soo saaraya maaha. Targetkii loogu talagalay inay wax soo saaraan ma ahaba. Dad la isgaranayo, hebel iyo hebel la garanayo inta la siiyo unbuu baxalihii halkan bay iska wada yaalaan oo guryaha la iska wada dhigtaa. Wixii loogu talagalayna ma soo saarayaan. Taasi waxaan arkaa inay tahay caqabadda ugu weyn ee wax soo saarka aan u gaari lahanay halkan doono. Taasi waa taas.
Talabaadee caqabadda ah waxa weeye dadkeennii waxaa ka dhaadhacay markay siraadaan wax soo saar, tusaalahaan hay'ada caalamiya wax keenaya, den markaa dadkii waxay leeyihin markaan wax soo saarno yaa naga iibsanaya? Hay'adaha caalamiga waan iska wada ognahay, waxyaaba xilliga ay dadku ay u baahan yihiin inay wax soo saaraan bay keenayaan iyaguna. Marka siyaasadda dowladda ee la xidhiidha maaragtay gargaarkan biniaadantinimada ee dadka la siinayo, dadkiina ka yaraynaya hamigii inay wax ku soo saartaan. Tusaalahaan dadkii waxay doonayaan inay digir soo saartaan, qabandi soo saartaan. De qabandigii haddii la siiyo qofkii, de waxa weeye wax soo saarkiisii wuu dhimayaa. Taasina waa caqabadda meesha taalo weeye. Caqabadda kale jirta waxa weeye isbeddelka cimilada. Iyadana waa caqabad u baahan oo aynu iyada keliya ta innanka gaar iguma ahan, laakiin waa adduunka oo dhan baa climate change uu ka jira. Marka taana inaan siino maaragtay taxadir gaara inaan siino iyadana waa muhiim. Ta kale jirta ee wax soo saarku hadda ilaa hadda uu u socon la'ayay waxaa ka mid ah, tusaalahaan waxaa jira dad wax soo saaraa jira oo si personally ah, si shakhsiyan wax u soo saara. Dadkaas waxaan ognahay inaanay helin support badan dowladda ka helin, hadday qalab noqoto, hadday meelihii loo mariyey noqoto, hadday waddooyinkii noqoto. Den qofkii markaa wixii uu soo saarayaa markuu muddo wado caqabadihii ma wadi karayo. Tusaalahaan oo kale biyo ma heli karayo, laydhkii waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku yahay, waddadii dhibaato ku tahay. Tusaalahaan oo kale meelihii uu maaragtay islahaa geey, ama tusaalahaan oo kale haddii uu gawaadhi ku geynayo oo kale ama dadka wax kusoo geynayo, iyadana inay dhibaato ku tahay. Taasina waa mid jirto oo dadkii iyaga laftigoodu yidhi aan initiativekii ama dadaalkii la yimi iyagu, intee in leeg bay dowladdu caawin kartaa caqabadahoodii ay soo saaray, intee in leeg bay maaragtay ayay dowladdu wax ka caawin kartaa ama ka support garayn kartaa? Waxyaabaha kale iyana jira waxaa ka mid ah, waxaan u baahannahay qorshe cusub oo ah, tusaalehaan si wax soo saarku u bato, waxaan u baahannahay in cunto dhaqameedkeenna in la casriyeeyo oo casri laga dhigo. Tusaalehaan oo kale qofkii hadda dadkii waxay doonayaan dee bariis iyo baasta wada doonaynaa mogti iyo kalluun iyo digaag. Marka inaan cunto dhaqameedkeennii casri si casri ka dhigno, sida Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale, meelahaas way yar casriyeeyaan oo qofkii waxay yar dhadhan macaan baa loo sameeyaa. Dan markaa dadkii way wada iibsanayaan, ay habeenkii oo kale waa waxbaa lagu cuni, maalintii waa lagu qadayni. Marka habkaana inaan ka fikirno habkii aan u casriyeyn lahayn cuntadeenna wadaniga ah ee aan soo saarno.
Isku filnaansho cunto maxaan ka wadnaa? Tusaale ahaan deegaankeena haddaad fiirisaan, dowladda federaalka lacagta ay noo qoondeyso ama miisaaniyadda ay noo qoondeyso, hay'adaha gargaarka cuntooyinka ay noo keenaan, haddiina laga gooyo sideen ahaanaynaa? Macnaa maskaxiyan inaan maskaxda taa ku haynaa muhiima. Dowladda federaalka miisaaniyad bay noo qoondeysaa, waxaa jira gargaar caalamiha jira oo naloo keeno. Marka intaas haddii halkaa la dhigo, inagu halkeen kaga jirnaa? Marka waxa aan la soo baxno ee dhulkeenna ka soo baxo ee ah mataqaanaa waxyaabaha sida dalagga beeraha iyo xoolaha, halkeen kaga jirnaa? Taas inaan qiimeynaan u baahannahay. Fikirkeennana waa inuu sida ahaadee, iyadoo taas ay jirto haddaan dhahno waxbaan soo saarano, waan la soo baxno, waan isku filannahay, weli khaladaad baa jirayo. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan mataqaanaa gargaarka caalamiga inay aan khalad fahanno inaan anagu la soo baxnay. Marka inta ay jirto gargaar caalami ah iyo kabitaan intuu jiro, weli mataqaanaa fari kama qodno inaan gaarno isku filnaansho cunto. Caqabadaha haddaba maxay yihiin si aan u gaarno isku filnaansho cunto? Maxay yihiin caqabadaha jira? Kow horta soo jeedintii sida idinkaga muuqatay, dhibaatada ugu weyn anigu aan arko ee loo baahan yahayna in si qoto dheer loo darso. Hadda in yaroo mataqaanaa waxaan soo jeediye uun milicsi uun keliya ah. Waxaa loo baahan yahay in la darso mobilityga wax la yidhahdo. Marka ilaa goorman mataqaanaaye reer guuraagayna la daba guuraynaa waxbarasho? Ilaa goorman la daba guuraynaa caafimaad? Hadda waxaa jira mobile health clinic baa jira, mobile education baa jira. Waxaas dhan miya may sii soconaysaa? Misaasaa loola daba guurguuri mise xal kaloo ka fiican baa jira? Tan kale, caqabadda kaleta waxay tahay in aan samayno horta qorshayn adag, qorshayn si fiican looga baarandegay oo qoto dheer. Mindsetka dadka inaan bedelaan u baahnay, sida aan u fikirayno si ka duwan waan u fikir sidaan usoo fikri jirnay 100 sano ka hor oo dadku yaraayeen, cimiladu iska ficnayd, baadii biyo la helayay, iyo maanta sidaan u fikirayna isku mid ahaadaan maaha. Fikirkeenna marka waa inaan bedelno. Ta kaleeto waxaan u baahannahay, dee mar haddii laga hadlayo wax soo saar beero, dee qorshayn adag baa loo baahan yahay oo ah dhulkii intee leeg ba dhulka ayaan haysanaa oo beeran karnaa, intee baa biyo leh, intee baan biyo lahayn, intee baa webiye leh, intee baan webiye lahayn, dalagyada ka soo bixi karo Dhulkeenu aad buu u ballaaran yahay. Noocee noqon karaan calafka xoolaha oo kaleeto? Halkee baa ku habboon? Taas marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa dee mas-uuliyiinta meesha fadhiya lafteeda inay sharaxaad naga siiyaan dhulkeenna, mataqaanaa agroecologyga uu kala duwan yahay. Marka siday ugu kala fiican yihiin dhulka dalagyada kala duwan in la fahmo waa muhim, si hadhow qorshaynta ay noogu sahlanaato. Tan kaleeto fulintii weeye. Markaad wax qorshaysato, waxaad u baahan tahay qayb fulina. Fulinta marka la gaaro, waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa yaa fulinaya horta barnaamijkan? Yaa fulinaya Dalag iyo Daryeel? Yaa fulinaya? Ma dowladda lafteeda fulinaysa? Ma beeraley baa fulinaysa? Ma ganacsataa fulinaysa? In iyadana clear ay ahaato, caddaato ayaa fiican, si mataqaanaa hore loogu socdo, sababtoo hadda Dalag iyo Daryeel baa la yidhi, awal ma jirin. Waxaa muhiima in mataqaanaa bulshadii aad looga wacyigeliyo cidda fulinaysa, cidda ka qayb qaadanayso. Ma dadkii horey beeraleyda u ahaa ee beeraha soo qodan jiray unbaa mataqaanaa haddana lagu celinayaa? Ma dad hor leh oo xoolo dhaqataa loo bedelayaa, beeraley loo bedelayaa? Waa inay taasna caddaato. Anuu ma qabo dadka in hal mar la yidhaahdo beeraley ha loo wada guuro. Dad 80%, 85% reer guuraa ahaa. Waxay u baahan tahay process. 5 sano maaha, 10 sano maaha, waqti dheer bay u baahan tahay dadkan in mataqaanaa transformation lagu sameeyo. Taasna in mataqaanaa ay caddaato cidda ka qayb qaadanaysa. Beeraleydii hore miya, mise waa beeraley cusub oo u baahan in hadda wax la baro, mise kuwii hore u yaqaanay? Xulashadu see tahay? See loo soo xulanayaa? Targetinga waa muhiim, waa laga dhawaajiyaan u malaynaya, Maxamuud baa ka dhawaajiyey. Dadka lasoo xulanayo waa inay ahaadaan dad role model ah oo shaqadii qabsan kara, horeyna loo soo tijaabiyey, iyadoo mataqaanaa dowladda ayna caawinayn. Dadka hadda laga yaabaa dad cusub inay mataqaanaa, maadaama dowladda ay support bixinayso, dad cusub oo aan diyaar u ahayn inta la siiyo hadhow lagu fail garoobo. Taasna in laga fiirsado. Waxaa iigu xiga monitoring evaluation. Dabagal baa loo baahan yahay. Wixii markaad fuliso, haddaad ka soo hadho, waxaa laga yaabaa inuuna waxbaba ka soo bixin. Natiijo ma ka soo baxday? Maxaynu ka baranay casharadii? In la document gareeyo iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa muhiima inaan ka fikirno, waxaa jira principle la yidhaahdo Pareto principle, oo ah 20% dadka ku nool dunida waxay quudiyaan 80%-ka kaleeto ayay quudiyaan. Khasab ma aha 100% dadkeena mataqaanaa reer guuraaga ama dadkeena Soomaalida 100% ina mataqaanaa beeraley loo bedelayo. 20 ka mid ah haddii si fiican looga shaqaysiiyo, waxay ku filan yihiin 80-ka kale inay quudiyaan. Haddaan si kale u dhigo, 20% ka mid ah dadkeena ayaa mas-uuliyiin oo ah, inta kalena maamula. Macnaha principlekaas maaha beeraley keliya, meel kasta waa lagu apply gareeyaa. 20 ka mid ah bulshada ayaa macnaha labeenta la yidhahdaa. Dadku ma wada aha dad mataqaanaa wada indheergarada, aqoon-yahan ma wada aha. Taas marka waxaan ka wadaa, dadka la xulanayo haba iska yaraadaan, inay noqdaan dad tayo leh oo wax ka mira dhalin kara, go'aanana leh. Marketing waa muhiim. Yaa iga iibsanaya waxaan soo saaro haddaan beerley noqdo? Haddaan intaan excess soo saaro, waxaan cuni lahaa wax ka badan soo saaro, oo cid iga iibsata aan waayo, soo kuma niyad jabayo? Maxaa uga qorshaysan dowladda oo istaraatiijiyada uga yaalla ama siyaasadda uga yaalla hadduu qofku intaasoo hektar intuu qodo uu soo saaro wax isagii uu cuni lahaa wax ka badan? Suuqii lafteeda raadinteedii, suuqa macnaha waa laska kabaa. Meelaha ay u baahan faragelinta dowladda waa dhanka suuqa. Haddaan excess soo saara, maxaan ku helayaa oo dhiirigelina? Intaasna ay caddaato oo mas-uuliyiinta ay noo caddeeyaan. Governancega igu dambeeya oo ah maamulka. Inteenana hadda Jijigaan ka wada nimid baan malaynaya, magaalada dhexdeeda baan ka wada nimid. Waxa laga hadlayana waa miyiga wey, waa beerihii. Marka miyaana loo baahnayn dee in nidaam dhaadhicinahu jiro, decentralization, gobolladii in la aado, degmooyinkii la aado, ibn heer qabale la aado, heer tuulo la aado, oo barnaamijkan uu dhaadhacade oo ayna ku koobnaanin magaalada iyo mataqaanaa warbaahinta in laga hadhadle, oo beerihii loo dhaadhaco, wixiina uu gaaro? Waxaan ognahay sideenaba mataqaanaa deegaankeena oo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ku kooban yihiin caasimaddii. Caasimadda in layskala baxa loo baahan yahay, lasla dhaadhaco, hoos laysla aado. Meesha aan u baahannahay inaan wax ka soo saarno ma aha Jigjiga laamiyada maaha. Meesha aan u baahannahay wax ka soo baxaan waa beerihii. Marka beerihii inaan u dhaadhacno, role model aan u noqono u baahannahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mataqaanaa urban agriculture wax la yidhahdo xoogga saaro wax yar. Urban agriculture waa beeraha magaalada. Dee innaga haddaan rabno inaan beeraleydii aan u noqono role model oon tusno in wax laga soo saari karo beerihii, waa inaan tusi karno xaafadaheen inaan wax ka soo saari karno. Marka loo eego Addis Ababa dhulka kaleeto, qoys kasta waxaa laga yaabaa 400 oo kareemitir markay ugu yartahay inuu degan yahay. 400-ta waxaa laga yaabaa 200 inay u dhisantay, inta kalena iska bannaan tahay. Marka maynu tusno intaas yarta in wax laga soo saari karo. Vertical agriculture waxa la yidhahdaaba hadda jiro, oo dee kolley waad khubaraad ku tihiin, waad garanaysaan. Dhulkii ballaarnaa ee wax lagu beeran jiray waaba laga tegay, hadda kor baa loo beeraaba. Vertical agriculture meel yar baa wax laga soo saari karaa, qoyska wixii u baahnaa oo dhan In laga soo saaro meel yaroo kooban oo qoyska xaafadii 3 bilood soo socda wuxuu in lahaa baradhadii, yaanyadii, waxyaabihii suuqa u doonan lahaa oo kale, in markaas inaan innaga intaas ka bilowno, qoys kasta uu xaafadiisa ka soo dhex saaro. Facebook waxyaabo kale waan ku qorqornaaye, aan soo dhigno role model. De wasiirkii hadduu beertiisa soo dhigo, ku-xigeenkii uu soo dhigo, agaasimadii soo dhigan, annagana aan soo dhigno, beeraleydii waxaa laga yaabaa inay nagu daydaan oo barnaamijkan waxbaa ka hirgelinay dhahaan. Waad aragtaan, waad mahadsantihin.
Marka su-aashaa qaba waxay tahay, istaraatiijiyad noocee ah ayaa mashruuc barnaamijyadii hore ee soo fashilmay ee hadda inta badan degmooyinkii gobollada markaad socdaal ku tagta aad la yaabaysa baabacadii lacagta ku baxday iyo qaabka ay hadda ku dambeysay, iyo dib u dejinta qabalayaasha qaabkii loo maareeyey iyo lacagihii ku baxay? Dee handala lacag kale ee balaayiina laleeyahay waxaa la gelinayaa dalagii daryeel. Istaraatiijiyadii noocaad marteen horta inaad noo yara faahfaahiso waan rabay. Su-aasha kaloon qaba waxaa weeye, waxaad soo jeedinaysay wax soo saar 2013-kii, 2014-kii iyo qorshaha 2015-kii. Wax soo saarku waa xafiiska beeraha sheeganaya ama mid beerihii caadiga ee bulshada dhaqanka ay iska beeran jirta ka soo baxayba, maskaashtooyinka caadiga si iskood isa xilqaamay waxay soo saareena, mise waa kuwo dowladda aan ay xoogga saartay ee lacag lagu bixiyey ee meeshay ku yeelaan iyo qaabka dalagga ku beernay ay bulshada og tahay? Su-aashaasna waan qabaa. Haddii aan su-aal weydiiyo xafiiska cilmi baaristu, anigu waxaan aaminsanahay wax cilmi baaris oo degaankeenna xagga beeraha ama wax soo saarka laga sameynay jirin. Sababta maxay tahay? Iyadoo la ogyahay barnaamijyadii hore iyo mashruucyadii hore sa ay meesha ay ku dambeeyeen iyo raadkoodii unbaa haddana mar walba kor laga keenaa oo barnaamijkana lagama tashaday, siday tahay unbaa loo qaataa. Marka cilmi baarisyada la sameeyey ee goobaha laga sameeyey, hadda cilmi baaris kole haddaan dhahno, waxaan u garanayaa oo keliya xafiis ku yeela Doolaado, beeraha Doolaado cilmi baaristu. Deegaanka kale kolley haddii aanan qaldanin meel kale ku yeela ma garan karo. Marka cilmi baarista la sameeyey iyo meelahay ku yeelaan iyo waxyaabaha la sameeyey bal inaad noo taabato. Xafiiska beeraha haddaan ku celiyo, caqabadihii hore ee mashruucyada hore ku fashilmay waxaa ka mid ahaa in dadkii dowladda ay u tababartay DA-da la yidhaahdo ay sideedaba hadda shaqo ku jirin, iyagoo incentive iyo waxyaalo yar ee dowladda xafiis weliba uu fulin karo iskaga carara shaqadii ama shaqooyin kalaba galay. Waxaa kaloo jirtay baabuur fara badan, mootooyin iyo baabuur fara badan looga talagalay xafiiska beeraha in degmooyinka loo dhaadhiciyo si barnaamijyada uu xafiiska fulinayo looga taageero. Baabuurta idaheedna waxaan ogsoonahay in dadka mas-uuliyiinta ama agaasimiyaasha ama xafiiska ugu sarreeyay inay haystaan. Marka taa nafteeda bal maxaad ka bedesheen? Xafiiska xoolaha oo kale haddaan su-aal weydiiyo, sida hadda lasoo jeedinaya warbixintii yareeda koobneed, waxaa la yidhahdaa caqabadaha ugu weyn ee reer guuraaga maanta haysta waxaa weeye degaameynta. Degaameyntana waa wax ilbaxnimada iyo dowladnimada nidaamka structureka la socdo. Bal maxaa inkaga qorshaysan in reer guuraaga uu sii jiro, maadaama caqabadihii isbeddelka cimiladihii uu caqabad ku yahay, haddana degaameyntii ilbaxnimadii iyo dowladnimadii la socday si uu reer guuraaga usii jiro, bal maxaa inkaga qorshaysan ee noo sheegi kartaa, nala dhihi kartaa qaabkaa ayaa wax u fulayna, ama meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel baan reer guuraaga u talagalnay oo lama taaban karo oo lama degaameyn karo? Wax qorshe noocaas noo sheegi karta ma jirtaa? Intaa haddaan kaga gudbo su-aaluhu, ayo xafiiska waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal abuurka xulka. Sida hadda kasoo qaybgalayaasha ay sheegayeen, dhibaatada ama sixir bararka markii laga cabanayaba lasoo dhigayay, waxa ugu daran ee lasoo jeeday waxay ahayd qudaartu. Qudraddana waxay ka mid tahay waxyaalaha xulka casriga ama beerashada casriga la socda oo xafiisku mas-uul ka yahay. Mar haddii barandhadii iyo tamaatadii iyo basashii aan ka sugayna deegaankan jaarka nahay iyo meelo kale, abuurka aad marka mas-uul ka tihiin, Qaabkee mustaqbalka wax looga bedeli karaa baahida joogtada ee taagan ee qudrada ah?
Miyay jirtaa siyaasad ama maxaa la yidhaahdaa hab cunto doorasho oo aynu leenahay, maadaama aynu cunto ka hadlayno, inaynu leenahay hab cunto doorasho? Mararka qaybtood waxaan dareemayaa cuntooyinka aynu beeranayno iyo waxaynu la soo baxaynoba inaynan ku qanacsanayn. Marka siyaasad noocaas oo kale taa miyay jirtaa?
Beeraha waad laban laabaysaan. Waa maxay tallaabooyinkaad ka duusheen ee aad ku diyaar garowdeen markii la sameynayay qorshahan Dalag iyo Daryeel? Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ka waxay xaggeenu joognay dib waa inaan u milicsannaa. Halkeebaynu joognay? Maxaynu ka faa'iidaysanaynay? Awooddeennu sidee bay ahayd? Intee in leeg baynu ka isticmaalaynay awooddeenna? Waa inaan dib u milicsannaa. Markaad taariikhda dib u milicsato ayaad fahmaysaa marka waxa la kordhinaya mustaqbalka imaanaya. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey markaan soo qaato haddeer ee ugu dambeeyey, miisaaniyadda guud ee deegaanka GDP-ga waxaan la yidhaahdo 1.2%, yacni 1.2% ayaa gelaysay wax soo saarka kordhinta beeraha. Waa markii ugu horreysay, sida hadda Cali Baashi sheegay, xukuumaddan maanta joogtaa ay u soo jeensatay, isla mar ahaantaasna ay kordhisay miisaaniyaddii wax lagaga qaban lahaa wax soo saarka. Kow, diyaargarowga horta dhinaca miisaaniyadda uu ka kordhay 1.2% buu ahaa boqolkiiba, 7.8% ayaa kor u kacay. Daraasaadka kale ee aan samaynay waxaa ka mid ah dhul intee leeg baan leenahay. Hadda 10.5 milyan oo higtar ayaa dhulka wax laga beeri kara ee deegaanku yahay. 10.5-taa milyan ee higtar ee wax laga beeri karo, 0.5% ayaan ka isticmaalnaa. Hadda eeg, yacni waa wax ku qiyaasan yani Yani wax yani hadda 5% waa ayaan u jeedaa, yani 5 up to 10% wax yani marba kordhaya oo ku leexleexda ayaa lagu leexleexdaa, laakiin 5% waxyaalaha anna ma garanaysaa aan aaminsanay in laga isticmaalo xagga marka la beeranayo dhulka 10.5-a, 5%, yani 5% in yacni laga qoto oo dhulka wax laga soo saara ah.
Xataa hal ma gaadhayso.
Intee leeg baynu ku fidi karnaa? Halkee baynu joognaa? Carqabadahee baa inaga hor yimaanaya? Daraasaad waxaa la sameeyey laga duulay intee leeg baan kordhin karnaa. Wax cirka iska soo dhacay maaha oo mala awaal ah. Awood intee leeg baynu haysanaa? Marka awooddii horee jirtay, maadaama aan wax yar laga isticmaalayay, wax sii jiray oo awooddeedii xidhan tahay, markaad doonaysa inaad kordhiso 10%, 10, 5 waa awood xidhnayd, laakiin awood waxaa jirtay dahsoon oo aan laga faa'iidaysan oo meesha taallay. Awooddaasoo kale awood huruday baa la yidhahdaa. Awood huruday markaad kicinayso, boqolkiiba iska daa 300% baad kici kartaa awood dahsoon oo huruday markaad kicinayso. Laakiin awood soo jeeday oo markaa xaadir ahayd markaad doonaysa inaad wax yar ku darto, waa inaad tartiib tartiib ugu dartaa oo 2%, 3, 4, 5 lagu jirta. 5,000 oo matoor ilaa iyo 30 scheme waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga, yani waxaa lagu yidhahdaa isku dhisyada waraabka. Markay isku dhisyadaas yimaadaan waraabka, saddex baa loo kala saarayaa. Joogga hoose, waraabka jooggiisa hooseeyo ilaa 200 oo higtar wixii ka hooseeya waraabin kara, 200 ilaa 300 wixii waraabin kara joogga dhexe, wixii 300 oo higtar waraabin kara ka sarreeyana waxaa la yidhahdaa joogga sare. Marka ka weyn hadda dooxooyinkoo kale waxay ku kabaysaa oo ay sanadkan lagu fulinaya awoodda xagga waraabka laba 10 joogga dhexe ah. Xafiisku wuxuu qabanayaa 20 joogga hoose ah. Waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo weliba dibadda nooga yimaada oo si gargaar ama si deeqa noogu yimaado oo aan fulino oo joogga sare ah ayaan fulinaynaa. Marka
28-ka milyan ee kintaal si aad kusoo saaraysaan bay su-aasha ugu muhiimsan tahay.
Marka
Haddii aad soo saarteen sanadkii 2014-kii 11 milyan, sanadkii ka horreeyena 12 bay baan marinaya. Haddaana qaldan.
Sanadkii 13, 2013, 13 milyan.
13 milyan waa 28 milyan oo kintaal aad ku gaadhaysaan, inagoo og awoodda wax soo saarka beeraheena, inagoo og aqoonta beeraladeena, inagoo og qalabkaan haysano.
Iyo sourciga aan haysano say suuragal ku noqonaysaa, agaas?
Qalabkii aan haysanay, awooddii baan kordhinaynaa. Sidaan ku gaadhayno awooddii aanaan ka faa'iidaysan jirin ayaan kordhinaynaa. Sidee baan awooddii ku kordhinaynaa? Awooddii waxaa loo baahan yahay saddex nooc. Gashigii dhinacii inay ka korodho, waxaa loo baahan yahay aqoontii garaadkii inay ka korodho, in abaabulkii dadweynaha ay ka korodho, wacyigii garaadka la bedelo ay ka korodho. Waxaa loo baahan yahay qalabkii inay ka korodho. Awood marka la kordhinayo qaabkan gashiyada ayay ka timaadaa. Gashiga markaad kordhiso, gashigu ama bini aadam buu noqon karaa, Faaraxow, ama mashiin buu noqon karaa, ama qalab meel yaalluu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa khayraad dabiici oo dhulka iyabu oo noqon karaa. Okay, dhulkii waan haysanaa, biyihii waan haysanaa, waa maxay waxaa u baahan? Ee aqoontii intaasoo gashi baa la kordhinayaa. Waan kuu sheegay 1.2% marka xitaa xoolaha la isu geeye miisaaniyaddii ugu dambeysay eeg, 1.5 iyo 1.5 xoolaha iyo beeraha marka la isku qabto 3% ayay ka ahaayeen miisaaniyadda deegaanka oo dhan. Gashiyadii baa la kordhinayaa miisaaniyad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay. Hadda waxaan keennay 400 oo cagaf ayaa qayb ka mid ay degaysaa, 5000 oo matoor baa la keenayaa, ilaa iyo 20, 30 isku dhisyo oo waraaba ayaa la kordhinayaa. Qorshihii ilaa iyo heer degmo ayaa loo dhaadhiciyey, wacyigii iyo abaabulkii ayaa lagu jiraa.
Waay, DA-yada deegaankeenu way musallafeen, ama si kale haddaan u dhigno, waxay ka tegeen shaqooyinkooga caadiga ahaa. Waxaana xaqiiqa ah hal kuliyad oo taallay deegaankeenna inay gebi ahaanba inay xidhantay yar u jirto, haddaanan intaan ogaa, oo arday cusub oo gelaysa ayna jirin. Say suuragal ku tahay, maadaama DA-yadu lafdhabar u yihiin wax soo saarka beeraha, haddii DA-yadii jiray ay ka yaaceen oo fieldyadii ay bedesheen, DA cusubna aynaan soo saarin, seed nooga dhaadhicinaysaa, mudan agaasin, wax soo saarkeenna beeruhu 28 milyan oo kintaal baynu intaynu kicinno awooddii hurday yaynu soo saaraynaa, balse waafaji?
Waa sax, Faaraxow. Waxa weeye hadda arrintan DA-yada ee laga shanqadhiyey, waxa weeye arrintaasi waxaa ka jirtay niyad jab fara badan, laakiin maxaan ka qabannay? Sidii hore arrintu maaha. Laba arrimood baan ku daweynaynaa baan nidhi. Kow, gunooyinkii oon u kordhinno. Hadda gunooyinkii waan kordhinay DA-yada. Labo, waxbarasho dheeraada inaan siino oo aanu kabno, oo kii dibloomkaa digrii u dalacsiino, kii 6da bilood ahaa dibloom u dalacsiino, xilliyada summerka iyagoo shaqaynaya ay haddana wax bartaan, si loo helo niyad wanaag iyo ku dhiirigelin xagga shaqada ah si loo helo. Laba arrimood baan qaadnay. Hadda qaar xitaa waxaan u dirnay sanadkan u dirnay, waxbarashadu way socotaa. Kuwii hore qaar baa tegaya, qaar baa meel kale gelaya, laakiin kama dhigna labor supply-gii, yani taxnihii laborkii la tababarayay wuu go'ay kama dhigna. Maalin walba intaasoo arday ayaa soo qalin jabisa oo aan u dirnaa jaamacadaha waddanka. Hadda Allaga qaar baa ku xaraysan iyo Agarfa oo aan sanadkan dirnay oo aan u dirnay, way socotaa. Qaar baa tegaya. Tadawarka caadiga ee shaqada iyo shaqaalaha wax ka dhaca weeyaan, laakiin annagu waxaan qabanay labada arrimood. Kow, gunooyinkoodii inaan kordhino. Labo, waxbarashadoodii inaan kordhino. Labadaa arrimoodba waa kuwa aan wax kaga qabanayno, Aan ku dhiirigelinayno.
Waa ku dhiirigelinayno. Waay, aad baa mahadsantay. Shariifka aynu siino. Waxaa kaloo iyagana inala jooga iyagana xubno kaloo xafiiska aynu siin doono. Waqtigan aan ka faa'iidaysano, Shariif.
Su-aashan keliya ee cilmi baadhista si gaara ugu taalay, walow si dadban ay wax oo dhan ugu yaalaan, ayaan wax yar ka bilaabi lahaa intaan maaragtay, maadaama waqtigu iska socdo. Research ama cilmi baadhis lagu sameeyo xoolaha iyo beeraha ma jiraan baan filayaa ayay ahayd Cabdisalaam jawaabtiisu. Waan hormariyey oo waxaan lahaa, waxaan hormariyey markii hore een hadlayey cilmi baadhista shaqooyinkeeda, oo Faaraxba su-aashiisu ay ahayd in waxaan ka shaqaynayna ee dadkeenna hadda guud ahaan beer iyo bar iyo waxaan la yidhahdo xool khayraadka ay ka shaqeeyaan inay yihiin natiijooyin ka soo baxay cilmi baadhista oo da'deedu hadda ay maraysaba ay 20 jirsatay. Hase ahaatee Etoobiya waxaan ka sheekeyn jiray malaha 8 sano oo taariikhda kale ay ka dambaysaa. Dadkeennu waxay yidhaahdaan waa waqtigii Talyaanigu haystay, inkastoon malaha saa ahayn, ay ka duwan tahay oo taariikhda bilowgeeda uu ka horreeyey Talyaaniga. Haddana inagu qaab saasaan u fasirnay. Marka inkastoon sanado dhexdaa isleenahay waa laga saari karaa da'deeda oo in loo tiriyo ma fiicna, haddana laakiin Waagaa hore iyo hadda 3-dan sano, 40 sano oo hadda u dambeysayba, dhaqdhaqaaq badan oo xagga cilmi baadhista la xidhiidha ayaa jira. Teknolojiyada lasoo saaro ayaa jira oo ku saabsan xagga abuurka, maxaa la yidhaahdaa, qaabka beero qodashada iyo, maxaa la yidhaahdaa, daraasaad badan oo hadda lafteeda socda oo la xidhiidha xagga khayraadka oo markii hore liitay, oo saddex gobol hadda aan daraasaadkoodii dhammaynay, aan rajaynaynana inaan idinku casumi doono, maxaa la yidhaahdaa, madasha lagaga wada hadli doono natiijada saddexdaa gobol ka soo baxday ee khayraadka dabiiciga la xidhiidha. Afartii kalena markaan taa aragno ku daba xidhi doono toddoba gobol oon isleenahay waa toddobada gobol ee ugu fiican xagga markii laga soo bilaabo Daawa, Liibaan, Afdheer, Shabeelle, Nogob, Erer iyo Qoraxey. Marka saddex waan dhammaynay, saddexda afarta dhiman waxaan isleenahay Nogob iyo Erer, Daawo iyo gobolka la yidhaahdo Liibaan inaan iyagana kusii xigsiin doono. Marka daraasada way jiraan, ciddii u baahan waxaan rajaynaynaa ee doonaysa inay beero qodato ama doonaysa inay xoolo dhaqato. Qaabka annagu waxaan nahay tilmaamayaal ama sahan, laakiin ma beerno. Cilmi baadhis beeris, cilmi baadhisun la xidhiidha oo on farm trial wax la yidhaahdo ama tijaabo beereed oo beerta dhexdeeda oo beeraleyga laftiisa tijaabadii uu qayb ka noqonayo ayaa jirta. Dalagyo badan oo marka dadkeenu cunaan oo xoogga saarana way jiraan. Bariisku ka mid yahay. Bariiska iyo qamadida ayaa u badan waxaan cunno. Waa baasto iyo canjeero iyo bariis waxaan cunnaa ee u badan hadda dadku. Intaba daraasaadkoodii wixii sidii loo soo saari lahaa, maxaa la yidhaha, protocol ama nidaam lagu soo saaraa jira. Kii waan haynaa. Marka ciddii u baahan waxaan rajaynaynaa inay noo timaado. Xarunta Doolacaddana waa runtiis Cabdisalaam, Doolacadda xarun baa ku taalla. Beri dhowd waxaan u malaynayaa haddii ay maalinta beeraha, booqashada beeraha oo field dayga la yidhaahdo, mas-uuliyiinta hadda inala jooga in badan ka mid bay ahayn. Telefishinada afka Xabasha ku hadla, Oromada kuwa ku hadlaya, kuwa Soomaaliya ku hadla waan kasii daynay. Sida qamadida iyo maxaa la yidhaha, bariiska jidka loo maro in la qoto iyo siday uga baxeen, innagoo isugu keenay xataa beeraleydii iyo hay-adihii. Marka waxaan rajaynaynaa in taas waa arrinta gaarkaa. Si guud marka aan arrintan ugu yar laabto, waxyaabo badan oo inoo samaysan baa jira, sida uu Mukhtaar sheegay. Maalan hadda siyaasaddii aynu ku hagi lahayn beeraha horey waybay u jirtayba, Etoobiya iyadaaba aada u samayn jirtay, laakiin tii xoolahana waa la dhameeyey. Maxaa la yidhahdaa, keliya in de la dhaqangeliyo oo siyaasaddaasi fulinteedii waa siyaasad guud, laakiin siyaasaddaasi haddana xeer nidaamyayaashii iyo habraacyadii lagu hagi lahaa oo gacanta lagu haya inay iyagana soo baxaan oo la dhaqangeliyo keliya u baahan tahay. Marka arrimaha guud anoon maaragtay saa usii dhexgelaynin, waxaynu u baahannahay wax soo saarkeenna si aan u kordhino, cuntadeenna si aan u helno, saddex shay baa muhiima. Saddexda shay ee muhiimka waxaa weeyaan: kow, inaynu ballaadhinno dhulka wax soo saarka ee beeraha laga soo saarayo, xoolahana noloshoodii caafimaad iyo cuntadoodii iyo biyahoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, aan iyadana wanaajino si ay iyaguna productiskoodii ama wax soo saarkoodii, ama ha noqdo cad ama caano ama harag ama ha noqdo. Dhinaca kalena aan kusii darro xoolo kaloo inaga dahsoonaa hadda ka hor oo iyagana tallaabooyin fiican laga qaaday, oo ah digaaga iyo shinnida iyo kalluunka meelaha webiyada leh, oo iyagana daraasaad fiicanna laga sameeyey, haddana qorshahan wax soo saarka ee cusub ka mid ah oo ku leh qayb weyn. Taas waa mid. Marka waa inaan wax soo saarka, waa inaan ballaadhino dhulka aan wax ka soo saarayno sida aan sanadkan bilownay. Ta labaadna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tii uu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, vertical in wax loo soo saaro, Farxaan, macnihii waxa la yidhaahdo adiga oon dhulkii ballaadhinaynin, dhulka isaga ah wax soo saarkiisa inaad xoojiso oo dalagii hectarkii aad ka soo saaraysay 20 kiintaaloo geleya in 30 ama 40 aad ka soo saarto, adagoo u maraya jidka wax soo saarka lagu kordhiyo, oo ah inaad isticmaasho gashiyo fiican, si fiicanna dhulka aad u beerto ood uga shaqayso oo shaqadiina wanaajiso, haddana aad xulato hiddo ku fiican meesha iyo cimiladii ku habboonayd ood iswaafajiso. Taana waxaan ku bishaaraynayaa inaan samaynay, iyadana aan qabanayno madashii lagu soo bandhigayay haddii Alla idmo. Xafiiska qorsheynta laftiisu tallaabooyin fiican buu qaaday, laakiin innaga cilmi baadhis ahaan cimilada deegaankeenna, agroecologyga, cimila beereedda deegaanka waa 8. Daraasaadka waan samaynay. Etoobiya waa 18 cimilo ayay leedahay, annaga waa 8.
Sideeddaas 83% ka mida waa isku hal cimilo un. Markaad ka eegto heerkulka, markaad ka eegto maxaa la yidhaahdaa carrada nooceeda, markaad ka eegto joogga dhulka uu badda ka sarreeyo, waxaan la yidhaahda elevationka ama maxaa la yidhahda altitude-ka, joogga dhulka, markaad waxaasoo dhan isku darto, maxaa la yidhahda 83 dhulkeena ka mida waa isku mid. Inta kale ee soo hadhay, 17-ka soo hadhay, haddana 50 ka mida boqolkiiba waa isku mid iyaduna. Waxa kale ayaa lixda kale u qaybsamayaan dhulka. Marka dhul aad u kala fogfog ma aha. Marka dhulka saasa waxaan rabnaa inaan soo saarno. Hadda waxaan qaybtii croopka ama dalaga waan dhammaynay, qaybtii xoolahan ku jiraa. Neefka geela halkee ku habboon in lagu dhaqo, hadhuur yaryara halkee roon in laga soo saaro, basal halkee roon in laga soo saaro, innagoo cimiladaasoo dhan eegayna waan soo bandhigaynaa haddii Alla idmo.
Inaad soo bandhigtaan
Qodobka saddexaad aynu ku kordhin karno, aynu wax kaga qaban karno wax soo saarka cuntadeena, inaan helno waxaan la yidhaahdo qaabka cuntada, food consumption habitka ama qaab dabeecadeedka cuntadeenna inaan wax ka bedelo wey. Waxaan soo saaro ma cunayo war ma aha, waxaas wax dad loola iman karo ma aha. Marka taas waa waxyaabaha nagu kalifay bariiska oo kharashkiisu badan yahay uu ku soo baxo, oo biyuhiisu badan yihiin, oo maxaa la yidhaahdaa gashiyadu u baahan yahay ay badan yihiin, qalabka marka dambe lagu samaynayo dib u habayntiisana ay fara badan yihiin, inaan daraasaadkiisa samayno bal si aanu waxaan imanaya isaga laftiisa maadaama uu imanayo. Laakiin tan kale, hadda meesha cilmi baadhistoo kale ama xafiisyada dowladda o dhan waxaa lagu daray qayb cuntada, department ama agaasin ama waax nafaqada iyo ka shaqaysa cuntada. Annagana waxaan samaynay waax noocaas hadda cusub oo aan soo saaray baa jira, food and nutrition directorate la yidhaha. Marka in wax kasta la baadho, kuwan aan hadda soo saarayno ee cilmi baadhistu soo saarayso waxay gudbinaysaa iyada oo proteinka ku jira, fatka ku jira iyo waxa ku jira oo dhan la og yahay. Ayaan rabnaa inaan xidhmada saa ku gudbino. Waa la soo saarayaa keliya ma aha. Marka kuwa aan baadhnayna bariiskii laga keenay waxaan samaynay iyo kee aan soo saarnaan eegnay, wax badan baa brotiinkooda u dhexeeya oo aad iyo aad maaragtay keena kana ka fiican. Marka inta haddaan dhaafo, waxaan gelayaa barnaamijkan si uu u hirgalo 28-ka milyan. Maxaa la yidhaahdaa, xafiiska beeraha iyo Saadiq keliya uma taalo. Waxaa hogaamiya madaxweynaha deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, si gaarana madaxweyne ku-xigeenka ugu sii xil saaran. Guddi buu leeyahay heer deegaana, wuxuu leeyahay guddiyo farsamo, wuxuu leeyahay ilaa iyo heer tuulo ayuu leeyahay si uu u hirgalo. Anigan hadda halkan fadhiya hadlaya waxaan ku qornahay gobollada Shabeelle iyo Afdheer. Labadan mas-uul ee dhinaca fadhiya, Cali Baashe iyo Doctor Gacal, waxay ku qoran yihiin Liibaan iyo Daawa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku qoran yahay Faafan iyo City iyo Doctor Cabdiqaadir iyo maxaa la yidhaha rag kale. Barnaamijkan aan uga faa'iidaysto, waxaa qayb weyn ka ah beeraha magaalooyinka. Beeraha magaalooyinka Cabdiraxmaan Ciid iyo raggu ku jira mas-uulka ah oo deegaanka, maxaa la yidhaha, magaalada magaalooyinka in la beera dhul weyn baynu haysanaa. Marka mashruucan macnihii si uu u hirgalo waxaa loo diyaariyey qaab sidaasa. Hadda tiim annaga keliya marka ma aha, gobolladoo dhan waa sidaa. Gobol walba xafiisyadan hal xubinoo ka mid ah iyo hal xafiis, hal madax xafiiseed baa gobol walba ku qoran oo mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay. Warbixinteedana insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta waxbaa ka soo dhex galay, ballan baa jirtay in la qabto oo ilaa hadda waxa la hayo la eego. Waa wax qorshe kow ilaa dhammaadka leh. Wuxuuna kii hore kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay dadka hadda lama dejinayo. Markii hore dadka inta la qasbo oo xoolihiina cararaan ay xoolaha la baxsadaan baa la fadhiisin jiray, laakiin ka xoolaha dhaqanayana suu ku dhaqan lahaabaa wadadeedii baa ka mid ah qorshaha. Kii raba inuu beer ku darsadana beerta siduu ugu darsan lahaabaa la socota. Gobolladana waxaa loo kala habeeyey cid walba meeshay ku habboon tahay, siday u kala habboon yihiin ayaa loo kala sameeyey. Oo gobolka Doolo la yidhaahdo marka laga hadlayo, beero yaryar oo ceelal gacmeed la way leeyihiin, zero lagama dhigayo, laakiin intaasoo hektar oo iyagu sheeganayaan, weliba guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta degmada waxa ay soo gudbiyaan ay yidhahaan waxaasaa laga dhulkan ka jira hadda iyo waxaasaa lagu dari karaa unbaa lagu soconayaa, ee wax dusha la iskaga keenayana ma jiro.
Way xulka abuurka inoo soo gaabiya. Ilaa iminka qaab wax soo saarka dhanka xulka abuurka kama muuqdo suuqyadeena. Tusaale ahaan cash cropka oo kale weli maynaan xul abuura fara badan maynaan samaysan ama Dadkeenu weli ma hayaan. Marka maxaa qorshuhunu yahay mustaqbalka dhow si looga baahi baxo raadinta xulkan? Haddaad maanta basal u baahato inaad beerato, dee basashii dhib bay kugu qadanaysa inaad hesho siidhkeedii. Markaa si guud qaab noocee idinka xalkiinu aad rabtaan inaad idin si deg deg ah idinkoo la jaan qaadaya qorshaha dowladda iyo
Saan wada ogsoonnahay, haddee qudaarta waxaaba ka sii horeeyaba waxyaabihii asaasiga ah ee dalagga caadiga ah yaaba qaleel ka jiraba intaan qudaar la gaarin. Qudaartu waxa weeyaan waa faakahaysi weeyaan, waxyaaba dheeraada. Ruuxu markuu wixii asaasiga helo, oo tusaale ahaan dalagyadan inagu aan nolosha caadiga gurigaagan ruux walba laga heli karo, iyo qudaarta horta yuu ku haminayaa. Marka dhibaatadan haysata horta waa wax iska yar guud weeyaan, laakiinse in laga baxo baashaas waxay u baahan tahay dadaal dheer bay u baahan tahay. Dadaalkaana dee anu saan aaminsanahay maanta halkan la isugu yimaada iyo shir waadhowt la isugu yimaadaba waxaas lagu xalin maayo, ka badan bay u baahan tahay. Dad badanoo inay gacmaha la isqabsado oo dad badanoo aqoon-yahanana ay iska kaashadaan baa loo baahan yahay. Meeshaan ka dhimanay waxa weeyaan waa laba shay. Waxa weeyaan waa calafkii iyo wixii la cuni lahaa dadka. Waa labadan waxayna dilay innaga. Hadda eega fiiri, inuu ilmuhu iskuul helo oo waxbarasho tago waxaa ka soo kama horreyso inuu horta wax cuno, soo ma? Inuu ilmuhu caafimaad helo waxaa ka horreyso in calooshiisa ay wax ku jiraan marka hore. Marka innaga dhibkeenaysa waxa weeyaan waagi hore mise hadda? Waagi hore waxyaabahan u jeednay waxa weeyaan wax uun eega guri iskuul baa la dhisi, iskuulka la dhisay, laakiin dadka loo dhisayo inay ka guuraan baa laga yaaba. Waxay uga guuri waa calaf la'aan iyo cunno la'aan, soo ma? Marka hadda dowladda aad bay ugu mahadsan tahay qorshe hadda ay qaadatay. Welibana waxaan rajaynaynaa hadda waa tijaabo sanadka 2015ka, waa tijaabo. Tijaabada la qaadayana hadda caqabad way yeelan. Hadda waxaan eega bilaabayna kama dhigno. Eega fiiri, 28 milyan baa la gaadhsiin marka la leeyahay, taas kama dhigno 28-ka milyan baa la dul istaagi maaha. Ee waxa weeyaan intii laga gaari karo iyo intii dadaalka qorshaha la qaadi karo horta yaa la samayn weeyaan. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay wixii dadka u baahnaayeen inay samayso. Taana already waa laga tashaday. Haddee guddigii darag iyo daryeel waan ku wada jiraa. Aniga ayaga kula hadlay waxaan ka imaaday Gorodhaamoole iyo Gorbaqasaan ka imaaday. Waxaan dhowr iyo toban cisho yaan jooga halkaa. Mas-uuliyiinta waad garanaysaa, waagi horena intuu ninku halkaas ka tago iska soo noqon jiray, laakiin hadda maaha. Hadda arrinta arrin ka duwan waa la isdabagelaya. Marka arrintan ka hadlay waxaa weeyaan xagga qudaarta intaana ka hadlin hal arrin baa taalla. Waxyaaba waxaa jira dadkeenu aad uga cabaadaa jirta. Waxay ku dhihi haddaan wax soo saaro suuq ma heliyo. Fiirada haddaan baa la gelinaya meesha, haddii aan soo saaro suuq ma helayo. Waxyaabaha ugu badan ee dhibkeen haystan waxaa weeyaan inaan innagana suuqii aan haynaba oo wixii aan soo gadanaynaba innaga waxay naga baxsan baan ku soo gadanaa suuqa. Lacagta naga baxaysa matu cirka ka soo daadata, waa tu meel kale ka imaanaysa, macnaha jeeda meel kale wax looga doonanayo. Marka dhibkan haysta waxaa weeyaan ninka maanta wax soo saara, dhegeysta hadda, ninka maanta wax soo saara innaga dadkeena ka midka, hadduu maanta galley soo saaro, galleyda wuxuu doonaya suuq inuu ku helo, suuqu ku helo inuu qaaliyo isku daya. Ninku markuu wixii qaaliyeeyo, wixiina uu yar yahay, dadki miyuu gaadhi? Dadki ma gaadhayo. Marka shaygu markuu bato, demandigiisu markuu bato, iyo maxaa dhihi jiray, imaan karaa suuqiisa imaan karaa. Iyaga galleyda haddii intii la beero ay dhulka o dhan qaadato galleydu, waxaa imaanaya intaasoo fikir baa imaanaya oo dadku ay keenayaan. Qaar baa ku dhihi wallahi bur ha laga dhigo, qaar baa ku dhihi wallahi soortii ha laga waxay. Marka wixii shaygii inagoon haynin yaa horta waxaan ka hadlaynaa nin macnaha wuxuuna haynin kasii walbahaarsan baana. Ana marka waxaan dhihi lahaa suuqla'aanna ma haysee, macnaha ficil la'aan baa ina haysa.
Ay aad baa mahadsantahay. Waxaynu sooynaynaa wasiir ku-xigeenka xoolaha, kadibna labada agaasin baynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Su-aalihii xoolaha waad haysaa baan malayn. Waxaa ugu weyneyd tirakoobka xooluhu waa midaan isbedelinba, yani abaaraa dhaca, xoolaa dhintay, dhibaataa jirta, ma halkiisuunbuu taagnaanaya mise waa wax mataqaanaaye laga jarayo wixii dhacay? Marka 40-kan milyan ee aad sheegteen miya ma tu cusub oo la sameeya mise waa tii jirtay un oo halkan bay noo taagnayd?
Si guud horta tirakoobka xoolaha iyo dadkaba waxaa sameysaa wakaaladda heer federaal baa sameyso, oo ma aha mid deegaamada ama dalka qaybihiisa kala duwan laga sameeyo. Marka tirakoobkani waa tirakoobkii 2012da tirsiga Etoobiya la sameeyey weeyaan. Dhowr sano markay kasoo wareegato oo kulley yaa la sameyn doonaa, haddana mar labaad baa la sameyn doonaa. Xilligii ay ku aadanayd weli lama gaarin wareeggii labaad la sameyn lahaa.
Waxaa kaloo xusid mudan in abaartii haddana dhaaftay xoolo badan ay dhinteen.
Ma idin diiwaan gashayen? Ma isku daydeen ka xafiis ahaan?
Ilaa ilaa laba milyan oo ku dhowaad xoolaha.
Wasiir ku-xigeen, adoo raaliya, ma isku daydan ka xafiis ahaan intii abaaruhu dhaceen xoolaha dhintay dadkeena in la diiwaangeliyo? Ma haysaan daatada xoolaha dhimatay gobollada kala duwan ee deegaanka?
Si guud xoolaha dhintay abaarta hadda ugu dambeysay ilaa hadda weli aan ku jirno, ilaa hadda tirada la hayo ilaa 2 milyan oo neef oo xoolaha oo miisyada kala duwana weeyaan. Ma la sameeyey? Su-aashii labaad waxay ahayd: ma la sameeyey tirakoob micnihii lagu ogaanay, ma la sameeyey, muxuu ahaa, dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen restocking ama in xoolo loo iibiyo, ama qorshe noocaasa dowladda ma sameysay iyo ku jirtay? Qorshaha horta nidaamka xoolaha waxa uu isugu jiraa marka ugu horeyso micnihii abaar ama in diyaargarow la sameeyo intaan abaarta dhicin ka hore. Diyaargarowga waxaa ku xigayo haddii ay dhacaan wax masiiba ama abaar ay dhacdo, in markaa haddana la sameeyo respond la sameeyo oo dadaal badan laga geysto si aynan ay dhibaatada ayada ah aynan u abuurin in wax badan oo xoola ay dhintaan ama dhibaato badan dadka ay ka soo gaarto. Marka xigo oo laga baxana in recovery wax la sameeyo oo dib micnihii loo sameeyo. Marka recoverygaas buu ka mid yahay in la sameeyo restocking ama dib xoolaha dadka looga iibiyo. Si aan wada ogsoonnahay, waqti xaadirkan abaartu waxba wax weyn isma dhimin. Tusaale ahaan weli way jirtaa, way taagan tahay. Marka ka siyaasad ahaan ma la samayn karayo hadda oo restocking in la sameeyo dadka xoolo loo iibiyo option ma aha, laakiin waxaa option ah dadka strategiga ugu bixi lahaayeen abaartan soo noqonayso in xoogga la saaro oo diyaargarowgii lasii xoojiyo oo aan isu diyaarin haddana respond haddii ay dhibaatada hadda saadaasha hawada say sheegaysa, Ilaahay kama dhiga, laakiin July ilaa September in micnihii calaf la-aan badan ay Geeska Africa, Etoobiya, deegaankeena ugu horreeya inay soo food saari doonto ayay sheegaysaa saadaasha. Marka saadaasha iyadoo satellite tii lagu qaaday weeyaan oo lagu ogaaday daaqa ama awoodda daaqa ee ilaa inta micnihii uu bixin karayo. Haddii dhibaatooyinkaas ay dhacaan in diyaargarow laga sameeyo si aanan luus badan u dhicin ayuu qorshaha yahay, laakiin ilaa hadda wax restocking oo la sameeyey oo xukuumadda ay sameysay ma jirto, walow hay-adaha xafiiska bahwadaagta la ah meelo qaar oo kooban oo annaga la recommend gareynay oo marka ayaga ama heli karayo calafka heli karaya ay ka sameeyeen ay jirta. Su-aashii saddexaad waxayd baan filayaa caqabada deegaameynta, maadaama deegaameynta ay sii ballaaranayso, xoolihii maxaa option u ah ama qaabka xoolahaas ay isu bixinaysaa? Horta arrinta deegaameynta waa arrin regional level ah si guud oo caqabad regional level loogu doodayo oo xalkeedana regional level insha Allah laga soo saari doono. Micnihii heer deegaan ah, heer deegaan ahaan in laga doodo oo deegaameyntan faraha badan oo meel kasta deegaan laga dhigayo, xoolihii meelihii kaymaha ama meelihii seeryaalka loo xiri lahaa ayna micnihii ayna dhici karin oo dadka inta badan laisku haysto, waa arrin heer deegaan ahaan solutionkeeda hadda lagu jiro. Kulley waxaan filayaa inaad la socoteen oo bilo ka horo kabineyga marbaa arrintaas lagaga shiray oo qorshayaal baa ka jira. Qorshayaalkaas kulley way socdaan, natiijadoodana insha Allah waan gaari doonaa. Laakiin ka xafiis ahaan inagu waxa aan xoogga saarayna waa sanadkan 2015-ka ee soo socdo, iyadoo qeyb ay ka tahay barnaamijkan Dalag iyo Daryeel, waa ilaa shan qeybood weeyaan. Waxaa ugu horeeya in feedka ama calafka xoolaha xoogga la saaro, iyadoo dadka lagu dhiirigelinayo in ay calafkii beertaan, gaar ahaan degmooyinka webigayaalka ay mareen. Had tusaale ahaan sanadka 2014-ka abaarta taagneed, meelaha inooga darnaa waxaa ka mid ahaa goobaha webiyaalka ay maraan. Waxaa ka mid gobollada webiga ay maraan aga Shabeelloo kale ugu darnaa, Beercaano iyo Guday iyo meelihii ugu darnaa bay ka mid ahayd. Webiyaal noo maraan. Waxaa jiro isjiimi waaweyn ama meelahan ilaa 3000 oo hektar oo la beeri karayaa jiro, ayadoo fursadahaas badan la haysto, haddana caqabadda meelaha ka jirtay bay ka mid ahayd. Marka si taasi looga baxa hadda inaan xoogga saarno inay shacabkii calafka ay beertaan oo calafkii la beero, la keydiyo, waa optionka ugu horreeya weeyaan. Optionka labaadna waxaa weeyaan caafimaadka xoolaha in kor loo qaado. Tusaale ahaan tallaabada labaad in caafimaadkii xoolaha kor loo qaado. Tusaale ahaan maadaama xoolaha markii la ciifayaan oo ay la ciifaan oo body conditionkooda ama jirkooda ama awoodooda jireed ay hoos u dhacdo, waxaa dhacaysa in xanuuno badan oo marka hore difaaca neefku iska difaaci karayay inay kusoo baxaan. Si macnaha waxyaabahaas looga hortago, Haddii noqon lahayd tallaaladii iyo daaweyntii, waxyaabaha servicekaas, adeegaas in kor loo qaado. Qodob kaloo xiga waxaa weeyaan in breedka laftiisa ama hiddaha neefka kor loo qaado. Tusaale ahaan, saad wada ogsoontihiin hadda degmooyin magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga oo kale iyo Godey oo kale iyo Qabri Dahar oo kale iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaankeena, waxaa ku soo badanaya dad xoolo dhaqanayo degmooyinka aaga ku dhow ku dhaqanayo oo ama naaxin ah ama caano loo dhaqanayo si suuqi looga helo populationkaas ama shacabka ku nool ee magaalooyinka caasimadaha. Taas marka waxay si wanaagsan ay usii hirgeli kartaa marka hiddaha ama neefka hiddihiisi wax laga bedelo oo kor loo qaado. Qodobkii ugu dambeeyana kusii darsan lahaa dad i ogolaatid, si guud waxaan rabnaa haddana managementiga ama qaabka xoolaha loo dhaqay. Tusaale ahaan hadda wax caqabadaha ugu badan haysto, sida ogsoontihiin, tusaale ahaan saddex qaab baa xoolaha loo dhaqdaa. Qaab la yidhaahdo in xoolaha la sii daayo oo calafka ay soo foofaan, habeenkiina ay soo hoydaan, oo afka qalaad lagu yihahdo extensive farming system la yihahdo.
Iska foofaan.
Mid micnihii isku dhex jirto oo la sii daynayo, hadhowna la siinayo calaf yar la siinayo habeenkii loo dhigayo, iyo mid la xirayo goob noocan oo kale ah inta lagu xiro halkaa calafkii looga keenayo. Hadda dadkeena inta badan waxay ku tiirsan yihiin waxaa waye qaabkaas sii deynta. Taasna micnihii optionna bixin kara ama xaaladna bixin karta mustaqbalka abaarahan soo noqonaya maaha. Marka si taa loogu gudbo, managementigaas inaan wax weyn ka qaban ayaan rabnaa hadduu Alla idmo. Qorshayaalna waan ka leenahay inay waqtiyada soo socda Ka xafiis ahaan.
Ka xafiis ahaan. Waay, aad baa mahadsantay. Waay, maxaad noogu daraysaa?
Marka haddaan ku horeeyo si kooban su-aasha walaalkay Mukhtaar uuna weydiiyey, su-aalaha tallaabooyinka aad ugu diyaar garoobeysaan inaad heerka wax soo saarka aad gaadhsiisaan maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a diyaarinta qorshahan. Qorshe waxaan diyaarinay dhammaystiran oo sidii loo dhaadhicin lahaa hawshan looga midho dhalin lahaa. Marka qorshahan in la diyaariyo Dalag iyo Daryeel oo weliba waa macalhagihiisii weeye, hagaha iyo tilmaamayaasha fulinta qorshaha kordhinta wax soo saarka sanad miisaaniyeedka 2500. Marka kan in la diyaariyo waxay ka mid ahayd habka loogu diyaar garoobayo weeye hawshan. Tan labaad waxaa ka mid ah qayb uu taabtay Saadi, qaybtu ka tegey man anigu sheegi. Ha, tusaale ahaan inaan labanlaabmo dhulkii in ka badan, weliba laba jibaar dhulkii la beerin jiray inaan kusoo biirino laba jibaar. Waxaa kaloo ka mid ah 87,000 oo kiintaal oo noocyada kala duwan ee seedka ah inaan qaybino.
Su-aal waxaa ahayd aan iloobay, ma dad cusub baad keenaysaan beeraha mise dadkii sii beeran jiray?
Waan Waan ku soo soconnaa.
Su'aashaas aad bay muhiim u ahayd.
Tusaale ahaan seedka hadda sanadkan muxuu taagnaa la qaybiyey, sidii uu maareeyuhu inoo sheegay, 25,000 in ka badan, ku dhowaad saddex jibaar inaan keenno seedka inputka oo aan gaarsiino 87 milyan. Waa hab ka mid ah habkaan ugu diyaar garoobayna hadduu Alla idmo. Waxaa ka mid ah 5,000 oo matoor oo kuwii irrigationka ah oo meelo kala duwan loo isticmaalayo inaan keenno. Waxaa ka mid ah 562 cagaf ah oo kuwii deynta ahaa ee beeraleyda loo fududeynayay inaan keenno, oynan ku jirin kuwa aan hadda keenayno oo sanadkan oo 260 xaba ah oo boqolkii u horreeyey shalayta laga jaray. Marka taa waxaan leeyahay waa qayb diyaargarowga aan ugu jirno qorshaha.
Cagafyada laftirkeeda su-aal baa jirtay ahayd si saxa looma maareeyo, dadaan ku habboonayn bay gacanta u galaan, lagamana faa'iidaysto. Dhanka kale, saad ognahayba, shidaalka cagafyadaasi dhulkeennan waxay ku noqdeen caqabad weyn. Xafiiska beeruhu ma wuxuu awoodi waayey shidaalka cagafyada deegaanka inuu meel saaro? Miyay yeelanayaan wax soo saarkii beerahan horumarinayna, cagafkiina waa bilaa shidaal, balse qabadsiiya idinka beer ahaan?
Haddaan ku horeeyo tan cagafyada, waa run, sanadadii hore ka hor intuunan isbeddelku dhicin, cagafyada marka la keeno dadaan ehel wax soo saarka u ahayn buu gacanta u geli jiray. Kuwan hadda dambe, si dowladdu siyaasaddaa xitaa si aan u bedelo, waxaaba nidhiba qofku ha noqdo haaf ha la yimaada lacagta, haaf kalena waa laga sugayaa oo dayn oo annagoo nidaamkan ee microfinansiga marayno. Marka taa iyada nidaamkaa wuu jiri jiray, waa run, laakiin sidii hadda ma ahan. Hadda waa waayo qofka hadda raba inuu ka faa'iidaysto un weeyaba qofka iibsanayo ee haafna iska bixinayo, haafna ay dowladdu ka sugayso ilaa 2 sano intuu ka waxaysanayo. Xaggan shidaalka iyadana qorshaa laga samaynayaa, ilaan shidaal la'aantu waxay ahayd mid crisis guud oo mar dhow soo booday. Crisiska guud si hadda lagu maareeyo, kow waxaan bilownay hadda socdaalkii Dalag iyo Daryeel ka mid ahaa gobol walba cagafyada joog inaan soo diiwaangelinno, inaan dhigno maxay cagaftu maalinkii qodi kartaa, maalinkii intaasoo higtar, 4 to 5, macnaha markay shaqayso 4 ilaa 5 saac ayaa waxay qodi kartaa higtarkii. Hal higtar intay qodo shidaal intay leeg bay u baahan tahay. Waan jajabinay.
Maalinkii imise higtar bay qodi kartaa? Then waxaan soo saarnay marka maxsuulka loo baahan yahay ee shidaalka, waan soo diiwaangelinay. Waa waxyaabaha hadda riboortiga aan wadnay in la wadaagi doono xukuumadda. Then cagafyadaas sidii hadda kadib loo maamuli lahaa, in taarika loo yeelo, in lala socdo, qaarkood in GPS lagu rakibo, waa qorshayaasha fog ee la rabo si lagu kontaroolo. Laakiin qorshayaasha degdega ah, in degmo walba cagafyada joogo shidaalkay u baahan yihiin in qoonda ahaan hadda meel loo saaro.
Waxaanan beerano, muwaadin baa wuxuu weydiiyey, cuntooyinkaan beeranayna ma ahaba kuwo dadku waxay xiiseynayaan. Xal cunto macaan ama cuntooyin mataqaana dadku xiiseynayaan seenu beeranayna?
Hal su-aaloo ka muhiimsan baana la weydiiyo: qorshahani muxuu kaga duwan yahay baa la yidhi kii Baabaco, kii dib u dejinta waxyaabaha. Waa su-aal muhiima. Qorshahani wuxuu kaga duwan yahay, ilan kaana waanun joogno, waan shaqaynaynay, kanna hadda waan joognaa. Wuxuu kaga duwan yahay kaasi wax qorshe ah maana samaynin. Bahdan hadda meesha fadhida ee sektarka beeraha lalama tashanin. Qorshe wuxuu ahaa hadda Baabacoo kale toos unbaa loo dhaadhiciyey, xukuumadda unbaa qaadatay, toos baa loo dhaadhiciyey oo la yidhi loo gala. Qorshe lama samaynin hadda. Laakiin kani muxuu kaga duwan yahay Dalag iyo Daryeel? Qorshe dhammaystiran, iyadoo oo hogaamintii degmooyinka iyo gobollada intii loo yeedhay yaa wadatashi lala sameeyey.
Anuu hal su-aaloo nala weydiiyey oo khudaarta la xidhiidhay baan doonayaa, maareeyuhu walow ka shanqariyey, inaan si detail u faahfaahiyo. Sidaan wada ogsoonnahay, beeraleyda deegaankeennu, gaar ahaan marka loo yimaado basasha, dalaga la yidhaha Xadramuud bay aada u isticmaalaan. Dalaga Xadramuudna sidiisaba waa contraband uu deegaanka kusoo galaa. Marka wakaaladda abuurku sanadkii waxay samaysaa daraasaadka baahida abuurka. Daraasaadada aan samaynayn waxaan kusoo ogaanay dalaga loogu jecel yahay, beeraleydeenu ugu jecel tahay, inuu yahay dalaga basasha, gaar ahaan basasha inuu yahay Xadramuud. Xadramuudna waxaan ognahay inuu contraband kusoo galo. Marka caqabadeenna hor yaalla seenu xallin karnaa? Maadaamuna anaku dalagyada basasha la xidhiidha laba nooc baan keeni jirnay, Red Crawl iyo Bombay Red two la yidhaho. Labadaaba mayna helin, beeraleydii mayna ka helin wax ogolaansho oo mayna beeraleydu mayna jeclaysanin. Marka waxaan go'aansanay maxaa caqabadan aan ku xallin karnaa. Marka ugu horeysa waxaan isla garanay inuu u baahan inaan licensigii ganacsiga inay wakaaladdu la soo baxdo, gaar ahaan kii lagu soo dhoofinayey ee waddanka lagu keenayey si sharciya, annagoo ka duulayna. Marka haddana waxaa noo hor timid dalagani ma register garaysana, kama diiwaan gashanaba heer qaran. Marka caqabadda see loo xallin karaa? Haddana waxaan la xidhiidhnay wasaaradda heer federaal, gaar ahaan qaybta geshiyada ama input directorate. Waxaan u sharaxnay baahida abuur ee loo qabo dalagan Xadramuud la yidhaaho, dhaqaalo fara badanna waddanka uu ku luminayo maadaama contraband ku soo gelayso, baahidii bulshadana iyo wax soo saarka wax badan ay ka qabanayso. Marka waa 2014-kii qorshaha markaan dhammaystirnay, xafiisku wuxuu dhammaystiray inuu dhammaan shuruucihii ganacsiga looga baahayna uu soo dhammaystirto. Xafiiska beeraha heer qaranna waxaan isla qaadanay inaan sanadka soo socda aan soo xarayno, la tijaabiyo, ay qayb ka noqdaan dalagyada ka diiwaan gashan heer qaran, si ay gaar ahaan bulshada beeraleyda waxa keliya isticmaala Xadramuudna waa deegaankeena.
Deegaanka ma isticmaalaan?
Deegaanada kale ma isticmaalaan.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waa waxay la xidhiidhaa agroecologyga la xidhiidhaa, waxay la xidhiidhaa carraday la xidhiidhaa. Marka dalagani maadaamuu yahay oon ku sababayn oon ku qancinay heer deegaan, waxaan is leenahay heer federaal sanadka soo socda inay dhibaatadaasi xalismayso.
Ay ka caawiyaan. Waayo, aad baa umahadsantay. Waayo, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii toddobaadkan oo aynu ku falanqeynaynay sidee isku filnaansho cunto deegaankeennu uu u gaari karaa ama aynu bulshadeena u gaarsiin karnaa. Barnaamijkeena Talwadaag waxaa nagala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo aan kasoo bilaabo maarayaha macadka cilmi baadhista uu ka mid yahay Maxamed Shariif, agaasinka Saadiq Cabdixirsi oo agaasinka qorsheynta iyo barnaamijyada xafiiska beeraha, maareeyaha wakaaladda xulka siirka abuurka tayada leh Cali Baashe, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha Doctor Maxamed Gacal. Dhammaan aqoon-yahanka qaaliga ee nagala soo qayb galay oo runtii mar walba aad aragtaan yimaadaan. Dad yooga qaar waxay isweydiinayaan iyagoo aqoon leh inay dadka uga faa'iideyn waayaan. Runtii waa hagrasho ummadeed. Dadka Soomaalidu mayna ahayn xaqiiqiyan, marka dib u eegto taariikhda, dad gacmaha hoorsada maynaan ahayn.
Soomaalidu mayna ahayn dad mashaqaystayaal lagu tilmaamo, laakiin duruufihii qarniyadu ugu dambeeyey soo saameeyey Soomaalida waxay bideen inay noqdaan dad degalada ay degan yihiin ay noqdaan kuwa ugu saboolsan adduunka, ugu jaahilsan, ugu colaadaha iyo rafaadka badan, noloshu ayna ka ahayn suuragal. Taana kama dhigna inaynu halkaa fadhiyanay dhammaan inagoo bilow u noqonayno Soomaalida kalena inaynu ka gudubno. Waa wax waajibaadna wada saaran, aqoonyahanka deegaankana saaran, qof kastana meesha uu ka joogo inuu kasoo buuxiyo ay tahay. Aniga iyo idinkaba waxaan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaligeedna soo siiseen, mas-uuliyiintana waan uga mahadnaqaynaa. Barnaamijka mid la mid intaan ku kulmi doono talo wadaag, saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.